Sorry, my language is not very good, but I will ask help. Oh, no, no. Thank you very much. I am happy to meet you. And also I wanted to thank the Cultural Institute. So I will ask my friend to help me to translate my speech. Diplomaasiyadda, cultureka diplomaasiyadda waa waxa ugu muhiimsan oo aniga inta aan shaqaynaya aan soo isticmaalay.
And
Microfonka inaad isticmaasho fiican.
Cultural diplomacy is a very important aspect of governing a country.
Intaanan madaxweyne ka noqon aan noqonin ka hor aan isticmaalay.
I used it before I became a president,
Waxaan ogaaday markaas inay tahay power aada u xoog badan.
and then I realized this is a powerful asset.
Waxaan idhaha marka aniga waa magic power ee soft power maaha.
I say that this factor, this asset, is a magic power and not soft power.
Yes.
All right?
Tajribe ahaan waxaan u ogaaday mar kastoo aad isticmaalisho diblomaasiyadda 95% inaad guulaystay u badan tahay.
Because of my experience of using cultural diplomacy, probably you will succeed 90% of the time that you use cultural diplomacy in governing.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego backgroundkayga si qisada aan idiin sheegi doonaa u fahamtiin.
I will talk about my background in order for you to understand where I'm coming from.
Aniga waxaan ku dhashay Soomaaliya. Waxa i dhalay aabe family waxaan ka imid wadaadda oo diinta Islaamka ku weyn.
I was born in Somalia, and my background, family background, they are very religious and conservative, Islamic religious conservative.
Yacni waxaan ahay faracii afaraadaan ah hadda aniga oo aan kala go'in.
So he's the fourth generation of this group, this religious conservative Islamic group.
Dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay waqti dheer kadib, 2004-tii waxaa lay doortay inaan hogaamiyo maxkamadaha Islaamiga ee magaalada Muqdisho si ay nabad ugu soo celiyaan.
After the fall of the Somali government and Somali state, some groups selected me, appointed me, or elected me to head Islamic court union, and the reason was to bring back peace.
Maxaa yeelay dowladihii lasoo dhiso dhan waa ku feelgaroobeen inay nabad ku soo celiyaan magaaladaas.
Because all the governments in that country failed to bring peace in the country.
Taas waxay ahayd 2004-tii.
That was 2004.
Waxaan isticmaalay oo ugu horreeyey waxaa ka jira dalka dad dadka dila, dhaca, dadka afduuba, lacag ka qaata, gaadiidka afduuba. Waxa ugu horreeyan isticmaalay waxay ahayd inaan diblomaasiyaan isticmaalay.
The situation over there that time, 2004, was there were groups of bandits, groups of landlord, I mean warlords that were actually killing people, creating a lot of atrocity. And in order to bring peace, it was not the gun I used, I started using diplomacy.
Maba haysan boqor aniga.
I didn't have any gun that time.
Shaqadii laydira waxaan qabtay iyadoon dhiig daadanin. Dadkii la haysto waa soo daayey, gaadiidkii la haysto waa soo daayey, qof la arkaba free u noqdo.
Because I didn't have weapon and I was not there to fight with the warlords, I have to use diplomacy. And I have to use diplomacy to free those who were kidnapped, those who were held without their, the ones that lost their freedom because of the warlords. So the only thing I used, the only weapon I used was diplomacy to talk to them and negotiate.
Markaas kadib baan waxaa asaasay dadkii maxkamadaha madax ka naqalahay, dadkii Garsoorka qaadi lahay, dadkii wax maamuli lahay, saraakiisha ciidanka maamuli lahayd, markaas kadib aan asaasay.
So after that, and let me add one thing. You were a teacher that time.
Yes.
When he was organizing the court union, Islamic Court Union, he was a teacher, high school teacher, because his student was kidnapped, and that's what moved him to go and fight in a diplomatic way.
2006dii waxaan ku guuleysanay inaan magaalada Muqdisho ka dhigno magaalo nabada.
By 2006, he made, or the court union, the Islamic Court Union made the city of Mogadishu a peaceful place.
Waxay noqotay markii ugu horreysay oo dowladda dhicitaankeeda kadib elaboorkeeda iyo dekedeeda ay shaqeeyaan, dadkuna ay nabad ku noolaadaan.
It was the first time since 1991, the time that the former government fell and the state fell. It was the first time, that's 2006, the first time the airport was open, the harbor was open, and people started new life.
Waxaan isweydiinaynaa diblomaasiyadda keligeed ma shaqayn kartaa mase waxay u baahan tahay wax backup gareeya?
The question is, do the diplomacy alone works, or is there something that we should have to back it up?
Xaqiiqada waxa waaye waxay u baahan tahay wax backup gareeya.
In fact, as a matter of fact, diplomacy alone sometimes doesn't work. It needs a backup, something else that backs up diplomacy.
Waxaan rabaa inaan u gudbo qisada ugu muhiimsaneed laftigeeda oo markii aan dowladda hogaaminaya soo marta.
As an example, I will tell you the first instant or this, the first time, the first issue that I faced since I took the office of the presidency in Somalia.
Sida aad la socotiin, Soomaaliya xilliyadii ay ku jirta dagaalada sokeeye ama maxkamadaha islaamiga waxaa jira kala duwanaansho westernka iyo maxkamadaha.
That time there was a differences in opinion, in actually political culture between the Islamic courts and the Western culture.
Waxaan isku dayay markaa 2006dii inaan booqdo safaaradaha Nairobi ee u jooga reer galbeedka.
He tried to, in 2006, he tried to visit the ambassadors of foreign or Western ambassadors, foreign ambassadors in Nairobi
Si aan ugu sheego aragtideenna iyo sida aan u aragno inay nabadda kusoo laaban karto Soomaaliya iyo qaybta ay ka qaadan karaan.
to consult with them and seek them advice and tell them the best way to keep the peace in Somalia.
Gaabka jira dartiisa wax walba kuma heshiinin, laakiin waa isu soo dhawaanay.
Because of the cultural or diplomacy differences between the Western and, when we say Western countries, and the Islamic Union courts.
Sababtuna waxa waaye dacaayadda faraha badan oo yacni islaamka laga sameeyey iyo aragtida laga yaabo inaysan sax ahayn oo reer galbeedku ay aaminsan yihiin.
Yeah, that was a problem, that discrepancy between what, that differences, cultural differences, political cultural differences between West and Islam, and there was a lot of propaganda against the Islamic Court Union. Because of that, there was differences.
Calaaqaadkii, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego calaaqaadkii waagaas abuurmay oo maxkamadaha islaamiga iyo dowladaha reer galbeedka u abuurmay ilaa hadda waa sii dhisayna, waa sii xoojinayna.
We were trying to, that relationship between the Islamic Union Courts and the international political bodies. We were trying to establish, build, and maintain the relationship between
Waana tan sababta waa maanta inaan halkan joogo. 2013kii waxaan joogay Maraykanka, Boston, jaamacadda.
And that's the reason I'm here today, because I tried to narrow the gap or eliminate the gap step by step, that cultural differences, and try to bridge Between the two cultures by, say, last 2013, I was in Boston, he says, Boston University. We met there while he was studying in the Center for African Presidential Center in Boston.
Presidential Center. Haddana waxaan joogaa jaamacadda Oxford.
And now I'm studying in Oxford University. I'm in Oxford City right now, studying.
Ujeeddaduna waxa waaye in gapkaas la buuxiyo.
And the whole reason is to fill the gap, the cultural, the differences between Western culture and the Islamic.
Yani marar badan waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin waxa ka dhacaya Ciraaq, Suuriya, Libiya, waxaan ma muslimiintu ma aaminsan yihiin mase qoladan keliya wadata?
And will you
Nacam, macnaha hadda waxaa ka dhacaya Ciraaq, Suuriya, ka dhacaya meesha la yidhaha ii sheeg Libiya. Yani reer galbeedku waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan waxaanu ma islaamka runta ahay mase waa wax kale.
You see a lot of incidents happening or war taking place in such countries he mentioned, and the question will be for the West will be, what is it? Is it Islamic group that's doing this, or is it something else? What's happening over there?
Arrintan islaam shaqo kuma laha.
This has nothing to do with Islam.
Dad waa dad dembiilayaala raba inay dhibaateeyaan qof kasta oo ayaga kasoo horjeeda.
These are interest groups whose intention is just to harm and challenge anybody who is against them.
Aniga waa idilaayeen, adigana waa ku dilaayeen.
They'll kill you and they'll kill me.
Adigana waxaa aaminsan tahay inaan aniga iyaga la jiro.
And you believe that I am with them as a Muslim, conservative scholar.
Haddii lasii socoto marka laba group oo extremist ah waxaan ugelaynaa gacanta ugelaynaa.
And if that continues, we'll be in between two extremists coming from both sides.
Waxaan aadaynaa labada dhinacan kale aadaynaa, marka waxay noqonaysaa laba qolo isdagaasho kaliya noqonayna, waxaana hogaaminaya dad dagaal ogayaala.
Then the leadership will be taken by two extremists from the two corners of the continuum that will put us in, will polarize us and put us in two groups and then bring war to.
Nabadii iyo diblomaasiyaddan halkaasi ku baabaaysa.
And peace and diplomacy will not serve in that instance.
Aan kusoo gebagabeeya hal qiso oo isoo martay intii aan madaxtooyada joogay.
And I will finalize my statement with a situation that happened to me while I was a president.
2012-kii
In 2012,
wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay la soo xiriirtay, waxay dhaheen waxaa imaanaysa Hillary, waxaan rabnaa inaa aragtid.
and the Minister of Foreign Affairs of the United States contacted him and said the Secretary of Foreign Affairs, Hillary Clinton, will be coming, and we want you to meet with her.
Waa ogolaaday, waxaan ku ballanay Nairobi maadaama Xamar aysan markaas safe ahayn.
Yeah, I accepted and accepted the invitation, and because Mogadishu was not a safe place that time, comparatively, we met in Nairobi.
Labada safiira arrange gareeya meetingkaas.
The two ambassadors, one from the United States and one from Somalia, organized the meeting.
Markii aan sugayno dhowr maalmood ka hor in uu dhaco mataqaanaa qaabilaadii, su-aalayna soo weydiiyeen, waxay dhaheen madaxweyne, gacanta ma ku salaami doontaa Hillary Clinton?
Before the meeting, several days before that, they sent him a question that, will you shake hand Hillary Clinton or not?
Shake hand. Waxaan ugu jawaabay nacam.
And I said yes.
Why not, I will tell you. Marka markii aan nimido Nairobi, laba jeer oo kale laysoo weydiiyey arrintii sida aan ugu ballanno mataa ma dhacaysaa.
And still, in that short period, they sent him two
Daday iisoo direen.
emails.
Daday iisoo direen dad nool oo
Yeah, and people coming from Minister of Foreign Affairs of USA said, personally came to me and said, "Are you going to do it or not? Are you confirming again?" That means three times.
That you will meet Hillary Clinton and shake her.
Waxay su-aasha u weydiinayaan rabaa inaan idiin sheega marka intaanan jawaabta idin siin.
I want to tell you why they were asking these questions before I tell you what happened.
Muslimiinta, yani culummada muslimiinta aragti kala duwanay qabaan haweenka raggu inay salaami karaan inuusan salaami karin.
The Somali scholars,
Muslimiinta guud ahaan
Muslims believe that you shouldn't be shaking hand.
Ma lagu kala aragti duwan yahay.
No, there are different opinion or interpretations in shaking hand, shaking women, or
Haddaysan xaaskaaga ahayn, haddaysan hooyadaada ahayn, haddaysan walaasha ahayn, haddaysan yani
if she's not your wife, yeah, if she's not your wife, if she's not your mom, if she's not your sister, you are not supposed to shake hands.
walaasha. Marka qolo waxay yidhaahdeen lama salaami karo,
Some scholars, Islamic scholars, a school of thought says you can't do that. You can't shake.
qolo kalena waxay dhaheen haddaan tension xun jirin waa la salaami karaa.
And another group or school of thought, Islamic school of thought, believes that if there's no tension, then it's okay to shake them. If you have no hidden agenda or hidden.
Laakiin dadka ani ila shaqaynaayay iyo Soomaalidoo dhan waxay filayeen inaanan salaami doonin.
Everybody who worked with me and all the Somalis expected me not to shake Hillary Clinton.
Laakiin arrintaas markii aan ka fikiray waxay iigu muuqata inay sax tahay inaan salaamo.
After a long thought about this, I decided and I thought it was right to shake her.
Arrintii sidii u dhacday,
And it happened that way.
yacni dad buuqa waa jireen, laakiin fi nihaaya waxaa lagu qancay inay arrin sax ahayd.
And there was a kind of a roar after I did that. I do remember, let me add that. I do remember watching Al Jazeera, and they were like a live program. Is he going to shake? Oh, he did it. It was like big deal. That day I was watching, I was in the United States that time.
Marka arrintaasna waxay abuurtay calaaqaad fiican Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya, waa meeshaan u socdo.
And that created a good relationship, I believe, between Somalia and the United States.
Aniga iyo madaxda Maraykankana calaaqaad fiican inuu abuurtay.
And there is a good relationship. It created, that kind of a situation created a good relationship between me and the United States.
Aada ugu mahadsantihiin dhegeysiga aad dhegeysateen.
I thank you so much for listening to me. It's the question weydiinayaan.
Thank you, Mr. President.
It's a good question.
Labadaba waa u baahanna inaan isticmaalno, laakiin su-aasha saada aad soo jeedisaa waxay tahay mid kastaba goormaan isticmaalaynaa.
We need both. It's when, but when to use the might and when to use the right.
Mar walba diblomaasiyadda horeysa.
Always diplomacy comes first.
Marka ay daasho gacanta kale waa inaa xoogaa dhaqaajisaa.
When you get tired of diplomacy, you need a little move towards the might.
Haddii diblomaasiyadda wax ku soo dhammaadaan markaas waa tan ugu fiican.
If diplomacy serves the purpose or the need, then that's all what we need.
Uma baahnid inaad xoog ka badan isticmaasho intaas.
You don't need to use might.
Haddii ay dhici weyso inaad xoogaa kusii dartaa ku khasban tahay.
If it doesn't happen, then you add more of in challenge, push.
Next,
The other countries in that region.
Waa su-aal aada u fiican.
It's a good question.
Aniga khibradeyda intaan jooga meesha,
My experience while I was there,
African Union shaqada ay ka hayaan Africa guud ahaan aaday u fiican tahay.
What African Union is doing right now is great.
Aniga ciidamada ila shaqeynaya waxay u badna waxay ka yimaadeen dowladaha Africa,
Those army forces who were working with me while I was in Somalia come from African countries.
waxayna abuureen nabadda hadda maanta ka jirta Soomaaliya qayb weyn ka ahaayeen.
And that they created UNOSOM, which played a good role in bringing peace to Somalia.
Arrinta muhiimka waxay tahay yacni isfahamka dowladaha Afrikaanka iyo dowladaha kale oo reer galbeedka in kor loo sii qaado.
What is important here is to increase the understanding of African head of states or African organizations and other parts, the leaders of other parts of the world.
Weliba waxaa ii muuqda inuu gaab jiro,
Still, I see that there is a gap.
maxaa yeele reer galbeedku waxay u fikiraan sida ayagoo gurigooda jooga ay guriga kale uga fikiraan.
There is a gap.
Yani reer galbeedku marka ay rabaan inay mushkilo xaliyaan, mushkiladooda kale ka soo qaadaan, noloshooda kale ku cabiraan. Meesha nolosha Afrikaanku ay ka duwan tahay nolosha halkan taal.
Okay. Yes, the difference is when, say, European or Western countries want to make peace in an African country or Asian, wherever it is, they use their standards to try to bring peace. What they forget is the standards and the culture of the countries that are not Western, like African countries. They have their own culture, their different way of doing things, or bringing peace to themselves. So that difference of not knowing brings some kind of differences.
Inaan fahamna loo baahan.
It's important for the West, therefore, to understand where the African countries are coming from.
Marar badan waxay isku dayaan inay buugaag akhriyaan oo dhahaan waxaan ka fahmaynaa Africa buugaagtan ama meelo badan.
Yeah, sometimes they say, in order to understand Africa, we just read the books to understand Africa.
Thank you.